Maanta waxaad i weydiisata waa ku siina. Farawaytu qaliilan, waxooga ayaan fikiray. Farawaytu qaliilan ayaan fikiray. Uma qultu waxaan idhi: amhilnii yaa rasuula Allah, ii kora rasuulkii Allow, liandura, saan uga soo fiirsada, fiima atlubuhu minka, wixii aan kaa dalban lahaa ama aan ku weydiin lahaa. Humma intaa ka bacdi uclimaka, aan kuu sheegoon ku ogeysiiye. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: laa ba'sa calayka, dhibaato dushaada ma ahee ka soo fikir. Wa kuntu waxaan ahaa yowma-idin maalintaa shaaban dhallinyaro, faqiiran xoole aan haysanin, laa ahla lii xaasna aan lahayn, walaa maala walaa sakana, xoolo iyo guryo aan lahayn. Wa innamaa kuntu aawii, waxaan u hooyan jiray, ilaa sufati almasjidi, masaajidka qowladiisa. Waa makaan masaajidka looga sameeyey fuqarada aan guryaha lahayn iyo ehelka. Sidaa darteed meesha ayaan aawi jiray maca amhaalii, ani io dadka ila mid ah oo min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda faqiiriinta ah. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yadacuunanaa kuwa noogu magacdara biduyuufi alislaam. Faidaa ataa axadun, axad hadduu ula yimaado oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, bisadaqatin ilaa rasuuliillaah, sadaqa rasuulka xaggiisa ay u keenaan, bacatha bihaa, waa uu diri jiray, kullahaa dhammaantood bacatha bihaa, sadaqadaa wuxuu u soo diri jiray, kullahaa dhammaanteed, ilaynaa xaggeena. Wa idaa ahdaa lahu axadun hadiya, haddii axad uu u soo hadiyeeyo, akhada minhaa shay-an, waxbuu ka qaadan jiray, wa jacala baaqiyahaa lanaa, inta soo hartana anaga ayuuna siin jiray nebiga. Faxadathatnii nafsii, nafsaddeeda waxay ku sheekaysay, an atliba min rasuuliillaahi shay-an, inaan rasuulka ka codsada shay oo min khayri dunyaa, adduunka khayrkiisa ah. War Rabiico, maanta fursadaad haysataa, xaasna ma lihid, gurina ma lihid, xoolana ma lihida, ka faa'iidaysay nebiga su'aalo shay khayr adduun ah ayaan is-iri buu yidhi. Akhtannii bihi min faqrin, faqiirtinimadan iga baabi'iso, iga kaafisa, oo wa aqadu kal aakhariina, aan noqdo kuwa aniga kale ila midka kuwa kal aakhariina, kuwa kale oo daa maalin, xoolaha u saaxiibkaa, wa zawjin, xaasaskii, wa waladin, inaan ka mid noqdo sida ayaan markaa jeclaystay oo nafsadayda ay iigu sheekaysay. Laakinnii maa labidtu, kama dibdhicin, an qultu, inaan is iri: tabban laka yaa Rabiicatu bin Kacab. Tabban laka, tabban waa kelimad loo isticmaalo marna halaag, marna madxi iyo ammaan. Sidaa darteed attubu alhalaaku waalbawaar ayaa kuu sugnaaday ee Rabiica bin Kacabo. Ina addunyaa zaa'ila, adduunku waa mid zuulaya, faaniya oo dhammaanaya. Wa ina laka fiiha, waxaana kaaga sugan gudaheeda, risqan, risqi oo kafilahu allaahu caza wajal, kafilahu allaahu, ilaahay uu kaa kafaalay, caza wajalla. Falaa budda, waxaana lagama maarmaan ah wixii ilaahay kugu talagalay, an ya'tiyaka, inay kuu yimaadaan, waalrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fii mansilatin, mansilo ayuu ku leeyahay iyo degaan iyo sharaf, cinda rabbihi laa yuraddu lahu macahaa talabun, laa yuraddu lahu, aan laga celinaynin, macahaa talabun, ee fatlub minhu, ka dalbo, an yas'ala allaah, inuu ilaahay kuu su'aalo, laka adiga, min fadli alaakhira, fadli aakhiro. Rasuulka mansilo iyo sharaf ayuu alla agtiisa ku leeyahay aan laga soo celinaynin fadligaa micigeeda wixii dalab markaa ah ee ka codsa rasuulka alle inuu allaah kuu weydiiyo fadli aakhiro. Fataabat nafsii lidaalika, arrintaasay nafsaddeedu ku qanacday oy ku tiib noqotay. Wastaraaxat lahu, arrintaasaa u caddaatay oo u istaraaxday. Uma ka bacdi ji'tu, waan u imid, ilaa rasuuli illaah, faqaala wuxuu ii yidhi: maa taquulu yaa Rabiica? Rabiicow, maxaad leedahay? Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tadcuwa liya allaaha, inaad ani alla iiga tugta, tacaala, amarkiisa sarreeye, an yajcalanii, inuu iga yeelo, rafiiqan, saaxiib, laka adiga, filjannati, jannada dhexdeeda kula rafiiqa, agtaada fadhiya, mansilka aad heshay oo kala hela, saa alla iiga bari subxaana wa tacaala.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, man awsaaka bidaalika, yaa arrintaa kuu dardaarmay Rabiicow? Faqultu waxaan idhi, laa wallaahi maa awsaanii bihi axadun, axad ii dardaarmay ma jira rasuulkii Allah, walaakinaka xiina qulta lii, laakiin markaad i tiri salnii uctika, wi weydiisa aan ku siiye, faxadafatanii nafsii, nafsadeyda waxay iigu sheekaysay an as'alaka shay-an min khayri dunyaa, xoolo adduun iyo khayr adduun inaan ku weydiisto. Huma maa labiftu an hudiitu ilaa iithaari albaaqiya, ka bacdina kama daahin in laygu hanuuniyey inaan midda baaqiyadaa ka doorto cala alfaaniya, midda dhammaanaysay adduunka ah, oo fasa'altuka aan ku su'aasho an tadcuwa allaaha lii, inaad alla iiga tuugto bian akuuna rafiiqaka fi ljanna, inaan rafiiqaaga jannada ku noqdo. Fasamta rasuuluullaahi tawiilan, nebiga wax dheer buu aamusnaa. Huma ka bacdi qaala wuxuu yidhi, awa hayru daalika yaa Rabiica, waxaas wax aan ahayn ma i weydiisanaysid miya? Nebigu wuxuu islahaa Rabiica xoola ma qabo, guri ma qabo, naag ma qabe, wuxuu dhihi doonaa rasuulkii allow naagna ii mehri bilcaan ah, gurigoo abuula ama aqalna ii dhis, kastoo xoolan ku shaqaysto ari iyo waxyaabaha aan ku gedgedistana isii. Wax noocaasuu filaayey, balse wax aan gacantiisa ku jiray ahaayeen waxa. Amaa in nebiga rafiiq uu jannada kula noqdo waa shay nebiga gacantiisa aysan ku jirin sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed cabbaar ayuu aamusnaaday, markaasuu yidhi, awahayru daalika yaa Rabiica, khayrkeed ma i weydiisanaysid miyaa? Faqultu waxaan idhi, kallaa yaa rasuula allah, maya rasuulkii allow, famaa acdilu bimaa sa'altuka shay, famaa acdilu maa usaawi, wax aan u dhiga ma jiro wixii aan markaa ku weydiistay. Wax walba oo la isiiyo waxa aan ku weydiistay haddaanba heli karo kaasaa iga qiimo badan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, idan acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waaye hadday xaaladdu sidaa tahay, anigu janno gacan ma ku haayo, soo dadaal, dadaal bay u baahan tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina allaha la maca almuxsiniin. Sidaa darteed idan haddii xaalku uu sidaa yahay, acinnii iigu kaalmay calaa nafsika nafsadaada bikahrati sujuud, ay bikahrati asalaa, salaad fara badan sunnooyinka xoog ugu soo dadaal si Ilaahay agtiisa aad wanaag ugu gaarto. Anigu ma dhihi kara ninkan anuu ii qidmaynayay, shaqaalahayguu ahaa, biyaha weysqaadkuu ii dhigi jiray, rumayga iyo waxyaabaha aan u baahanahay uu ii soo qaban jiray, shaahuu maqaayadda iiga soo gedi jiray. Arrintaa jannaha lagu geliyo alla agtiisa ma taalle ee. Sidaa darteed Rabiicow dadaal adigana, oo in allaala inta aad sujuudda soo badin karta ku dadaal. Fajacaltu adaabu fi alcibaada, fajacaltu waxaan gudagalay adaabu inaan ku dadaalayo fi lcibaadati cibaadada, liaxdaa saan ugu liibaano bimuraafaqati rasuuliillaahi, rasuulka muraafaqadiisa fi ljanna, kamaa xudaytu saan ugu liibaanay oon dheef ugu helay darteed bikhidmatihi wa suxbatihi fi ddunya, adduunka inta uu joogay saaxiibtinimadiisii khidmadiisa. Huma intaa ka bacdi inahu lam yamdi calaa dalika waqtun tawiil, wakhti dheer kama soo wareeganin, xataa naadaa rasuuluullah, ilaa rasuulkii Ilaahay uu naadiyey oo waqaala uu ii yidhi, alaa tatasawaju yaa Rabiica, Rabiicow ma guursanaysid miya? Faqultu waxaan idhi, maa uxibu an yashghalanii shay'un can khidmatika yaa rasuula allah, ma jecli rasuulkii allow khidmadaada inay shay iga mashquuliso. Haddii aan guursado inaan mashquulo ayaan ka cabsanaa, sidaa darteed khidmadaada inay wax iga mashquuliyaan ma jecli. Sidaa ayaan idhi buu dhahay oo nebiga ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa ka bacdi innahu laysa iima ahayn cindii agtayda. Faqultu waxaan idhi, maa uxibu an yashqalanii shay'un min khidmatika yaa rasuula allah, shay khidmadaada iga mashquulinaya inay sugnaadaan ama ay yimaadaan ma jecli rasuulkii allow. Sidaa ayaan ku idhi ayuu dhahay nebiga, ayaan ku dhahay buu dhahay Rabiica. Uma intaa ka bacdi innahu laysa cindii agtayda ma ahayn maa amhuru bihi azawja, waxaan zawja meher uga dhigo, waxaan meher uga dhigo naagta oo aan siiyo meher ahaan ma haysanin. Walaa maa uqiimu xayaatihaa bihi, iyo waxaan nolosheeda ku toosiyo oon ku qiimiyo ama aan u sameeyo. Fasakata.
Nebigu waa iga aamusay. Uma kabacdi ra'aanii, waa i arkay, haaniyatan mar labaad. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: anlaa tatasawaju yaa Rabiica, Rabiico ma guursanaysid miya? Faajabtuhu, waxaan ugu jawaabay midla maa qultu lahu fi almarati asaabiqa, sidii markii hore aan u idhi oo kale. Laakinii, laakiinse maa in khalawta ilaa nafsii, nafsaddayda uma khaali noqonin, xataa intii nadimtu aan ka shalaayey, ilaa aan ka shalaayey calaa maa kaana minii, wixii igu sugnaa aniga. Wa qultu, waxaan idhi: wayxaka yaa Rabiica, Rabiicow liibaan baa kuu sugnaatee, wallaahi yaan ku dhaartay, ina annabiya, nebiga, la aclamu, wuxuu og yahay, minka xaggaaga, bimaa yasluxu laka, wixii kuu fiican oo fii diinika wa dunyaaka ah, wa acrafu minka, waa og yahay, bimaa cindaka, waxa agtaada ahaaday. Wallaahi lain dacaanii, hadduu iigu waco rasuuluullah bacda haadihi almara ila azawaaj, la ujibtahu, waa ka ajiibaa. Lam yamdi calaa dalika tawiilu lwaqti, kama soo wareegan, xataa qaala liya rasuul, ilaa rasuulkuu ii yidhi: anlaa tatasawaju yaa Rabiica, Rabiicow ma guursanaysid miya? Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulka Ilaahayow, walaakin man yusawijunii, yaa ii guurinaya, wa ana anigu kamaa taclam, saad og tahayaan ahay faqiir xoolo aan lahayn, gurina aan markaa haysanin. Faqaala, wuxuu ii yidhi nebiga: intaliq, bax, ilaa aali fulaan, aali fulaan u tag. Waa kinaaya can shaksin mucayan, qof mucayan ahaa loo tilmaamay, hebel u tag waayo. Wa qul lahum, ku dheh, ina rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, ya'murkum, wuxuu idin amrayaa, an tasawajuunii, inaad ii guurisaan, fataatakum fulaana, gabadhiina heblaaye ah ayaa nebigu wuxuu idin soo yidhi ani igu guuriya. Fa aataytuhum cala istixyaa'in wa qultu lahum, fa aataytuhum, waan u tegey buu dhahay dadkii nebiga uu ii diray, calaa istixyaa'in, sariig anoo ku socdo xishoonaya. Wa qultu lahum, waxaan ku idhi: ina rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, arsalanii, wuxuu ii soo diray, ilaykum, xaggiinna, litasawajuunii, saaad iigu guurisaan, fataatakum fulaana, fataatadiina, macnaha gabadhiina heblaaya inaad ii guurisaan. Faqaaluu, waxay dhaheen: fulaanatu heblaaya? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Faqaaluu, waxay dhaheen: marxaban, soo dhowaasha ayaa u sugnaatay, birasuuliillaahi, rasuulka kalaamkiisa aan soo dhowaynayno, wa marxaban birasuuli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ninka uu soo dirayna markaa marxaba soo dhowaasha u sugnaatay. Wallaahi laa yarjicu, la celin maayo, rasuulu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay nin uu u soo diray, ilaa bixaajatihi, dantiisa in loo gudo maahane si kale loo celin maayo. Wacaqaduu lii calayha, way igu mehriyeen. Faataytu annabiya, nebigaan u imid, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, laqad ji'tu, waan u tegey, min cindi khayri beytin, dad deggan kuwa u khayr badan agtooda. Saddaquunii, way ii rumeeyeen hadalkayga. Waraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen. Wacaqaduu lii, waxay igu mehriyeen, calaa ibnatihim, gabadhooda. Fa min ayna aatiihim bilmahr, xaggee meher uga keenaa buu dhahay marka. Fastadcaa, wuxuu u wacay, alrasuulu, rasuulka, Buraydata bin Khasiibin ninka la dhaho. Wa kaana sayidan, ayuu ahaa oday oo min saadaati qowmi, qoomkayga odayaashooda ka mida, Bani Aslam. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Burayda, ijmac, u aruuriya, lirabiicata wasnan, wax la eg nawaatin, laftimireed oo dahab ah. Fajamacuuhaa lii, way ii soo aruuriyeen. Faqaala liya arasuulu, rasuulku wuxuu ii yidhi: idhab bi haada ilayhim, u gee intaan, waqul lahum, ku dheh, haadaa sadaaqu ibnatikum, intaan waa meherkii gabadhiina. Cajaladda inta.